Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga dhammaan muslimiinta ah meel walba aad joogtaan, khaasatan walaalahayga Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteena adduunyo fil aakhira inoo naxariisto. Liajli daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wanaag, nicmo, wax walba wuu nagu mataasta. Liajli daalika maanta walaalayaal waxaan rabaa in aan idin xasuusiyo geerida iyo dhibaatada iyo silaca laga mari doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooma abuurin ciyaar ciyaar mise jaasjaas mise inaan waqtigeena waxun ku dhumino mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray in aan caabudno. Waato Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa ku dhahaya: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiba waxa uu abuuray in ay caabudaan keliya. Marka liajli daalika walaalayaal, adduunkan sababta nool keenay ayaa waxay tahay in Allah subxaanahu wa tacaala aan weyneyno xuskiisa, aan mar walbo aan caabudno, mar walbo aan qalbigeena niyadeena ku hayno. Waata isagana ma iloobina xilliguuna abuuraya. Allahu akbar. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan markuuna keenayo niskama keenine, laakiin ulajeed ayuunoo keenay. Ulajeedada waxay tahay inaan caabudno si yowm alaakhirana abaalgudkeena u helno. Marka intaan Allah subxaanahu wa tacaala aan gaarin yowm alqiyaama, waxaa noo dhexeeya god, godkaas oo ah 2 mitir. Labadaas mitir ahna waxaa ka badbaadi kara bis oo nuurkiisa iftiinkiisa heli doono qofka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faray adduunka ku sameeyey, wuxuu ka reebayna adduunka iskaga dhaafay. Qofkaas ayaa liibaanaya. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray in aan salaada dukano, inaan yaqiinsano shahaada, inaan salaada dukano, in aan ku dadaalno zakada bixino, xajka markeena nolosheena in ka mid aad mar una aadno. Liajli daalika marka walaalayaal, wax walba Allah subxaanahu wa tacaala wuu inoo caddeeyey sidii ay u kala cad yihiin cirka iyo dhulkoo kale. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu hanuun nagu siiyo waxaasoo dhan inoo caddeeyey. Waayo waxaan u soconaa, waayo maalin maalmaha ka mid ah waa ka tagna doonaa adduunkan. Adduunkan saan aad u malaynaysa inaad mar walba aan ku waarayno nolosheenoo dhan. Laa wallahi, wallahi qof ku waaraya adduunkan ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka jeclaa inuu qof ku waara hadduu jiri lahaa, rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ku waari lahaa. Liajli daalika marka walaalayaal waxaa la rabaa rasuulkeena iyo xabiibkeena Maxamed Allah subxana wa taala uu jeclaa hadduuba ka watay, ma anigaa ku hareeno? Laa wallahi kuma hareeno. Rasuulka sal alay wasalam xilliguu noolaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad ayuu caabudi jiray, aad ayuu xasi jiray. Inkastoo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu janna ugu bishaareeyey intuusan noolaa, bal iska daa isagoo jannadaas loo bishaareeyey ayuu dadaali jiray oo habeenkii usoo kici jiray oo ooyi jiray, u ooyi jiray rasuulki allihiisa. Marka walaalayaal waxaan rabaa dadaalka kolley uma dhawaan karna rasuulkeena sal alay wasalam dadaalaya, laakiin in aan dadaalno intaan ku noolnahay. Waayo wallahi waxaana sugayaa god 2 mitir mugdi ah, qofka qofkii la geliyana cariiri ku ah. Wallahi asxaabtaada ku galeen, waalidkaaga ku raacaynin, walaa lacagtaa ku shaqaysad adduunyadan ayaa ku raacaynin, walaa baabuurkaad adduunka ugu sareysa aad gadatid ayaad ku raacaynin, ilaa mooye camalkaaga. Camalkaaga hadduu wanaagsanaado waad guulaysanaysaa adduunya iyo aakhiraba, laakiin camalkaaga hadduu xumaado, Ilaahay ka magangal, Ilaahan ka magangalnay kuwii ku khasaara adduunya aakhiro. Marka walaalayaal aan u shaqaysano godkaasi. Godkaasina waxa looga shaqaysan kara wax waaye waxa Ilaahayna faray inaan ku dadaalno oo aan gaarsiino sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam walaalahayna kale u baahan diinta. Waayo nafta keligaaga ha ku sugnaanin diinta. Diinta inaan qof walba waa u baahan tahay diinta islaamka, kaligaa oo keliya uma baahna diinta. Haddii aad wax taqaano sii gudbi fariinta oo Allah subxaanahu wa tacaala weeninkiisa ceerka wax walba u cadday dadka biniaadanka, haba ku dhegaysanin. Waayo rasuulka sal alay wasalam dadaalku u dadaalay waad ujeed, waa aragteen, waa maqasheen. Waayo isagoo diinta islaamka gudbinaya dhibaatooyin badan ayaa kasoo gaartay. Bal iska daa rasuulka sal alay wasalam lagu dhahay yowma alaakhira ayaad meel axal ka wanaagsan tagi doontahay, bal dadaal intaad gaarsiin kartid. Marka walaalayaal saasaa naga rabaa aan u shaqaysano godkaasi. Geerida waa lama filaan, xili walba waa nagu imaanaysaa. Waad saacaddan hadda kula hadlaya noo imaan kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu khaatumada dhammaanteena na wanaajiyo. Waxaan idinka tagayaa khayr iyo wanaag iyo cilmi iyo cimri dheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwii ku dadaala diintooda, kuwii sii gudbiya diintooda, kuwii ku camalfala diintooda.
Nafsadoodana ku ilaaliya, nafsada walaaligana ku ilaaliya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.